Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba cunuqabatayn dhanka hawada ay kusoo rogeen Israa'iil. Waxa ayna fariin iyo digniin u direen dhammaan diyaaradaha caalamiga ah ee isticmaala hawada Israa'iil una duulo gudaheeda. Xuutiga ayaa sheegay in wixii ka bilowda maantay ay dhammaan diyaaradaha caalamiga ilaa amar dambe aysan ku duuli karaynin ama aysan u socdaali karaynin dhanka iyo Israa'iil. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa faahfaahinta ku saabsan maxay tahay cunuqabatayntan Israa'iil hadda lagu soo rogayo. Haddii aad maqli jirtay Maraykan Israa'iil oo dad ama dowlado cunuqabateyn saaraya, hadda iyaga ayay ku foorartaa. Maxay Israa'iil ka tiri weerarkii lagu qaaday eeraboorkeeda Ben Gurion, nidaamkeeda difaaca oo ay war ka soo saartay hadday cilada dhinaciisa tahay iyo haddii kale, iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxa hoggaanka cusub ee militariga Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa lagu waramayaa in ay madaxa iskula jiraan isagii madaxda sare Israa'iil sida Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga. Eyal Zamir ayaa lagu waramayaa in uusan xal u arkin in weerarada marinka Gaza la kordhiyo, taasna ay halis gelinayso nolosha kooxaha ama dadka Israa'iil laga haysto. Iyana warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aad saaka barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta garabka Fatax, ayaa lagu waramayaa inuu u socdaalaya dhanka iyo Lubnaan, isagoo kala hadlaya dowladda Lubnaan in hubka dhigis lagu sameeyo jabhadaha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya ama ku sugan gudaha dalka Lubnaan oo ay ka mid tahay kooxaha taageersan Fatax. Haddii ay diidaanna, la sheegay Maxamuud Cabbaas inuu kala shaqaynayo dowladda Lubnaan in hubka xoog looga dhiga kooxahaasi. Arrintan oo waryaab leh uu quseeyo ayaan idinkaga hayaa iyo saameynta gudaha Falastiiniyiinta ay ku yeelanayso. Qodobka ugu dambeeyana waxaan barnaamijka idinku hayaa war yaab leh oo kasoo baxay jenaraalka hogaamiya ciidanka Suudaan, gaar ahaan kuwa badda. Hogaamiyaha ciidanka badda dalka Suudaan wuxuu leeyahay weerar ayaa waxa uu nooga yimid dhanka iyo saldhig Imaaraadka ay ku leedahay Boosaaso. 11 daroon oo Suudaan lagu weeraray, wuxuu leeyahay, oo qaar badan oo ka mid aan soo ridnay, jabhadda RSF saldhigyadooda noogama imaanin. Warkan oo war yaab leh ayaad barnaamijka ku maqli doontaa isna. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 7da bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 5ta bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ku saabsan Xuutiga dalka Yeman oo ku dhawaaqay war aada loola yaabay, warbaahintuna ay si weyn saaka uga hadlaysa, kaas oo ku saabsan in ay si rasmi a hadda ugu dhawaaqeen Israa'iil in ay markan haddana saareen cunqabatayn dhanka cirka ah. Xuutiga ayaa lagu waramay in maraakiibta Israa'iil ee dhanka iyo Baabu Mandab isticmaalaysa in muddo dheer ay cunaqabateyn kusoo rogeen, taas oo Maraykanka iyo dowladihii isku dayay inay Israa'iil ka caawiyaan in Xuutiga culeys la saaro ama cadaadis si ay u joojiso beegsashada ay beegsanaysa maraakiibta Israa'iil badeecada u socota ama ka socota ee isticmaasho Baabu Mandab ay kaga qaado culaysko. Hadda arrintii markii ay hirgeli weysay weerar muddo Xuutiga lagu waday, hadda waxaa soo baxday weeraro ay Xuutiyiinta dalka Yemen si toosa ugu beegsanayeen eeraboorada iyo goobaha muhiimka ah ee gudaha Israa'iil ku yaala, iyagoo isticmaalaya gantaalada ballistic missileska iyo sidoo kale droniskooda. Haddaba warkan ku saabsan inay cunaqabateyn saarayaan hawada Israa'iil ayaa waxa uu noqday war aada la yaab u leh. Afhayeenka Xuutiga dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa sheegay laga bilaabo maantay oo 7da Dulqacd sanadka 1446, kuna beega 5ta bisha shanaad sanadka 2025, dhammaan diyaaradaha caalamiga ah iyo shirkadaha diyaaradahaasi ay ka socdaan iyo dhammaan dowladahaba inay ku wargelinayaan inaysan u duuli karaynin hawada Israa'iil oo si rasmi ah cunuqabateyn ay u saaran tahay, cunuqabateyntaasna ay saareen Xuutiga. Diyaaradii iyo shirkadii iyo dowladdii hawada Israa'iil isku isticmaasho ilaa iyo amar dambe waxay leeyihin annaga mas-uul kama nihin waxa ay kala kulmaan. Haddii diyaaradooda ama shirkadooda uu dhaawac uu soo gaaro, mas-uul kama nihin. Waxay leeyihiin xilliga aan ka qaadayno cunaqabateyntaas Annaga ayaa idinla soo wadaagin, ilaa intaasna ha isku isticmaalina hawadaas. Warkan waa war yaab leh oo Israa'iil markan waxay gelinaysaa dagaalkii ugu dambeeyey oo ay gasho. Xuutigana waxay noqonaysaa tallaabadii ugu cuslayd oo ay isticmaasho. Waa wixii ugu dambeeyey. Isbuucyadan waxay lahayd waxaanu qaadaynaa tallaabooyin kama dambeyn ah. Hadda waxay u muuqataa kaarkii ugu dambeeyey in la isu isticmaalayo. Waxaa la leeyahay weerarkii, gaar ahaan gantaalkii qaban waayey nidaamka Maraykanka ee THAAD loo yaqaano iyo kan Israa'iil ee loo yaqaano markaas Hitaz, ayaa lagu waramayaa in Israa'iil ay sheegtay inay baaritaan ay samaysay. Waxa ay ka soo saartay in markii hore laga cabsi qabay in bateriga Hitaz, nidaamka systemka difaaca Israa'iil, uu baterigiisa cilada yahay ama uu liitay, taasna ay keentay in gantaalka ballistic missileska Xuutiga uu ka faa'iidaystay, sidaasna uu ku galay garoonka Ben Gurion oo markaa dhaawac weyn uu geystay dad iyo hanti iyo garoonkiiba uu waxyeelo gaarsiiyey. Baaritaan kadib waxay Israa'iil ciidankeeda cirka ay soo saareen in uu baaritaankooda xaqiijiyey ciladu inaysan ahayn THAAD system baterigiisa oo bateriga wax shaqaa uu ku lahayn. Haddaba maxaa keeni karo? Dhanka kale, warbaahinta ayaa waxa ay aada uga falanqoonayeen ama ay uga waramayeen, iyo sidoo kale khubarada arrimaha nidaamka difaaca iyo militariga, in weerarkii lagu beegsaday garoonka Ben Gurion uu fadeexo ku yahay sidoo kale ama ceeb ku noqon karo nidaamka difaaca Maraykanka oo caalamka aada loo ammaani jiray, laguna warrami jiray inuu ka mid yahay kuwa ugu casrisan adduunka. Haddaba tani ma waxay noqon doontaa in Maraykanka, Israa'iil labadaba nidaamyadooda difaaca ay wax ka bartaan oo ay dib u eegis ku sameeyaan? Miyaa sidoo kale la is oran karayaa weerarka Xuutiga inuusan ahayn gantaaladooda kuwa la sahashan karo? Israa'iil ayaa waxa ay digniin u dirtay Iiraan iyo Xuutiga oo ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto. Waxaase aada loola yaabay sida la iskugu xiray weerarka lagu qaaday Ben Gurion iyo sidoo kale Iiraan oo digniin loo diray oo la leeyahay weerarkan iyadaa qayb ka ah keliya Xuutiga maan. Si kastaba ha noqotee, maxay uga dhigan tahay dhaqaalaha iyo siyaasad ahaan diblomaasiyadda nidaamka Netanyahu cunaqabateyntan hadda Xuutiga ay kusoo rogeen? Haddii markii hore aad maqli jirtay dowlado iyo kooxa ay Maraykanku cunaqabateyn saareen oo ay leeyihiin dowlad hebel wax lagama iibsan karo, hawadeeda looma socdaali karo, shidaalkeeda lama gadan karo, hadda Xuutiga waxay u dhaqmeenba awood kale oo ka mid a awoodaha adduunka ugu waaweyn oo kale, super power oo kale, oo waxay leeyihiin Maraykanka tallaabada uu qaaday mid lamid ayba qaadeenba, Israa'iil hawadeeda lama isticmaali karo, waa amar rasmiya ayay leeyihiin. Ilaa iyo amar dambe ciddii ku degdegtay iyada ayaa mas-uuliyadda qaadanayso. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga baxnay ee ku saabsan cunaqabataynta lagu soo rogay Israa'iil dhanka cirka haddii markii hore badda ahayd, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa oo ku saabsan hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa lagu waramayaa inuu u socdaalayo dhanka iyo Lubnaan, iyadoo lagu waramayo socdaalkiisa inuu quseeyo waxaa lagu sheegay inuu doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan qaybo ka mida gudaha dalka Lubnaan, oo markii hore gacansaar ay la lahaayeen Xisbullah, oo hadda u muuqato awood ahaan in kala dhantaalasho aada u weyn uu ku yimid kadib weerarkii gaadmada ahaa lagu qaaday sanadkii hore, kaasoo qaar badan oo hoggaankeeda lagu dilay. Haddaba Maxamuud Cabbaas ayaa lagu waramayaa tallaabadani inuu doonayo in dowladda Lubnaan uu kala shaqeeyo dhammaan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta xerooyinka qaxootiga iyo goobaha kale ee Lubnaan gudaheeda ku sugan inay hubka soo dhigaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan dadka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Lubnaaniyiinta. Mana doonayna, buu yidhi, koox Falastiin ka tirsan oo hubaysan inay gudaha Lubnaan kusii sugnaato, halkaa dagaal ay kaga qaado Israa'iil. Arrinta waxaa lagu waramayaa in Netanyahu iyo nidaamka Israa'iil ay si weyn usoo dhaweynayaan, laakiin ay kala qaybin doonto baa laleeyahay gudaha Falastiiniyiinta, oo jabhadaha kale iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta uma hogaansami doonaan, xitaa haddii ay u hogaansamaan kooxda taageersan ama gacansaar kale leh Fatax, garabka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta ee ka amriyo ama ka taliyo West Bank ee Daanta Galbeed. Arrintan waxa ay keenaysaa baa laleeyahay niyajab aada u weyn xilli Israa'iil ay weerarada ay ka wada marinka Gaza iyo sidoo kale ay kooxaha dhulka Falastiiniyiinta qabsada isballaarinayaan oo dhulka reer Falastiin deegaano badan isku ballaarinayaan, in Maxamuud Cabbaas uu la yimaado arrin ku saabsan ama u safro in kooxaha Falastiiniyiinta Lubnaan hubka laga dhigo. Waxaa sidoo kale arrintani ay tilmaamaysaa baa laleeyahay liidashada hoggaankiisa uu liito iyo dabacsanaanshaha ka muuqato. Haddaba kooxahan uu doonayo hubka inuu ka dhigo waa ay kala duwan yihiin, waa kooxo kala duwan. Miyay u hoggaansami doonaan? Miyay diidi karaan? Waxay u badan tahay baa laga yaabaa inaysan aqbali doonin. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay, Maxamuud Cabbaas ayaa waxaa lagu warramayaa sidoo kale in dowladda Lubnaan uu kala shaqayn doono haddii kooxahan ay diidaan in si nabada hubka ay usoo dhigaan, in uu kala shaqaynayo dowladda Lubnaan in si xooga hubka looga dhigo kooxahani. Arrintan saameyn intee laeg ayay ku yeelan doontaa halganka reer Falastiin oo hadda meel adag marayo? Si kastaba ha noqotee, dowladda Lubnaan ayaa iyada dhankeeda lagu soo warramayaa in niyajab weyn ay ka qabaan dhanka Israa'iil, kadib markii dhaqdhaqaaqii Xisbullah la xadiday, Israa'iil weeraradii dhanka waqooyiga uga imanaya dhanka Xisbullah aada loo yareeyey ama gebi ahaanba la baabi'iyey wixii ka dambeeyey heshiiskii kumeel gaarka ay wada sixdeen Israa'iil iyo Xisbullah. Weli waxaa lagu warramayaa nidaamka Netanyahu inuusan joojinin duqeymada ay ku wadaan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan qeybo ka mid ah caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, qaybtii hore ee barnaamijka intaynu u gudbin qaybta ugu dambeyso ee ku saabsan Jenaraal Maxjuub Bushra oo ah taliyaha ciidamada badda dalka Suudaan oo sheegay in dalkiisa laga soo weeraray dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Boosaaso. War yaable ayaan idinkaga haynaa. 11 daroon oo Suudaan lagu soo warramay. Wuxuu leeyahay inta badan oo aan soo ridnay dhammaantood noogama imaan xerooyinka RSF, laakiin waxay nooga yimaadeen saldhig Imaaraadka uu ku leeyahay Boosaaso. Arrintaas faahfaahin iyo muuqaal ayaan idinkaga hayaa iyo generaalka oo hadlayo. Sidoo kale waxaad maqli doontaa hoggaanka ciidanka militariga Israa'iil Eyal Zamir oo ay isku khilaafeen aragtida ku saabsan in lasii ballaariyo weerarada laga wado marinka Gaza. Hogaanka sare Israa'iil muxuu arrintaa ku sababeeyey Eyal Zamir? Waan isla eegi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yar hakan. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saaka oo subaxnimo Isniina. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nagu xiran. Fadlan haddii aadan subscribe dhihin, ku biir oo button subscribe taabo. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa Genaraal Maxjuub Bushra oo ah taliyaha ciidamada badda dalka Suudaan ayaa ku waramay in weeraro dhowra lagu soo qaaday gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan 11 daroon oo gudaha Suudaan lagu soo weeraray oo ay inta badan qabteen oo ay soo rideen. Waxa uu sheegay dhammaantood inaysan ka imaanin saldhigyada jabhadda weerarka iyo dagaalka kula jirto dadka iyo dowladda Suudaan ee loo yaqaana RSF. Waxa uu sheegay taa cagsigeedana in dhammaan weeraradani ay uga yimaadeen dhanka iyo waxa uu ugu yeeray Badda Cas, gaar ahaan saldhigga Badda Cas ee weerarkan uu ku laga soo qaaday. Waxa uu tilmaamay in ay tahay meesha uu ugu yeeray saldhigga Imaaraadka uu ku leeyahay Boosaaso, Puntland.
Waxa uuna sheegay arrintaasina inay tahay arrin khatar ah. Waxa uu sheegay weli inay u muuqato Suudaan ayna arkayaan in Imaaraadka ay weli ku lug leeyihiin khalalaasaha iyo fowdada la doonaya in laga huriyo dalka Suudaan. Waxa uuna digniin u diray Jenaraal Maxjuub ciidanka Imaaraadka ee saldhigoodu uu yahay Boosaaso iyo dhammaan goobaha kale ee Badda Cas ay kaga sugan yihiin inay ka waantoobaan tallaabooyinka iyo colaadda iyo halista ay kusoo rogayaan ama ay ku wajahayaan dalka Suudaan. Waxa uu sheegay ciidamada badda dalka Suudaan inay u diyaarsan yihiin jawaab ay ka bixiyaan khatar walba oo uga imaanayso dhanka iyo Badda Cas iyo saldhig walba oo Suudaan laga soo weeraro. Waxa uu yidhi waanu ka warqabnaa halka ay daroonada ka imaadeen iyo goobta laga soo riday iyo cidda soo riday iyo cidda ka dambayso, ma mooga buu leeyahay dowladda Suudaan. Bal ila dhegeys qayb ka mid a hadalka Jenaraal Maxjuub oo ka waramaya weerarka droniska lagu soo qaaday gudaha dalka Suudaan.
الانتحارية تم التعامل معها بواسطة وسائل الدفاع الجوي وتحييدها تماما. ويمكن عدد الطائرات التي شنت الهجوم، الطائرات الانتحارية شنت الهجوم، يقدر بعدد 11 طائرة، سقط جزء كبير منها في البحر بسبب الإجراءات التي اتخذتها وسائل الدفاع الجوي، و7 من هذه المسيرات الآن في أيدينا، المسيرات الانتحارية تحديدا. أثناء معركة الدفاع الجوي مع هذه الطائرات الانتحارية، هاجمت طائرة مسيرة استراتيجية الساعة 4:20 صباحا قاعدة عثمان دقنة الجوية، وأحدثت بعض الأضرار المادية في القاعدة، والحمد لله لم تحدث أي خسائر.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad dhegaysteen. Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidamada badda dalka Suudaan oo sheegay in dalkiisa laga soo weeraray dhanka iyo Badda Cas, gaar ahaan saldhig Imaaraadka uu ku leeyahay Boosaaso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Qodobkan waxaan iskula eegeynaa madaxa hogaanka cusub ee Israa'iil, gaar ahaan generaalka hogaamiyaha ciidanka Eyal Zamir, ayaa waxaa lagu soo waramayaa hadda in ay madaxa iskula jiraan madaxda sare ee Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga, aadna ugu kala duwan yihiin weerarada iyo habka cusub ee uu doonaya Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigaba in lagu qaabilo marinka Gaza. Netanyahu ayaa sheegay in lasii laba jibaarayo weerarka ka dhanka kooxaha iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza, islamarkaana ay doonayaan in la xoojiyo weerarada lagu haya marinka Gaza, iyadoo ciidamo dheeraad oo dhanka kaydka ciidanka Israa'iil lagu soo kordhiyey gudaha marinka Gaza. Eyal Zamir ayaa waxa uu sheegay tallaabadan lagu kordhinayo ciidamada dagaalka ka wada marinka Gaza inaysan wax badan kusoo kordhinaynin in lagu guuleysto hadafka dagaalka, kaasoo kan ugu weyn uu yahay in lasoo badbaadiyo maxaabiista Israa'iil laga haysta ee ku jiro gacanta kooxaha iska caabinta ee marinka Gaza. Taa beddelkeedana Zamir waxa uu leeyahay waxay arrintani iyo weeraradan la kordhinaya halis gelin doontaa dadka laga haya Israa'iil naftooda. Waxauna taa beddelkeeda ku baaqay Eyal Zamir in sidaasi ka duwan la isticmaalo oo hab ka nidaamsanna lagu wajaho xiisadda iyo dadka laga hayo Israa'iil. Eyal Zamir ayaa waxa uu xilka hayaa muddo bil keliya, taana waxa ay ku tusaysaa kala fogaanshaha dhanka aragtida isaga iyo hoggaanka sare ee Israa'iil u dhexeeya. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa muddo dagaalkan waday, iyadoo sheegaysa ahdaafta ugu weyn ee laga leeyahayna inay tahay soo badbaadinta iyo soo daynta in xoog lagu soo daayo dadka Israa'iil laga haysto iyo Xamaas oo laga sifeeyo waxay ugu yeereen marinka Gaza si awood ah. Labadaana waxay leeyihiin khubarada amaba muuqataba inaysan labadaba suuragelin. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa weli waxa ay ku haysaa marinka Gaza go'doomin dhanka raashinka, iyadoo lagu baaqayo hay-adaha kaalmada, kuwa UN-ka iyo dowladaha Carabta, kuwa Islaamka iyo kuwa caalamka oo dhan bay ku baaqayaan in Israa'iil deg deg ay uga qaado cunaqabataynta dhanka raashinka iyo go'doominta ay gelisay marinka Gaza, gaar ahaan dadweynaha reer Falastiin oo hadda lagu waramaya baahi aada u daran oo dhanka raashinka iyo shidaalka iyo daawada in ay hayso oo dad badan ay ku dhimanayaan, iyadoo weliba ay sii kordhisay Israa'iil duqaynta iyo weerarada ay ka wada marinka Gaza. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta ayaa iyagana weerarada gaadmada ah Iyo iskahorimaadiyada ay ku beegsanayaan nidaamka Israa'iil, gaar ahaan militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza, inay kordhiyeen. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.